Dul istaagi doono duulaanka ka dhanka ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan ka soo ifbaxay gudaha magaalada Laascaanood oo bishii ugu dambeysay ay ka taagnayd xaalad colaadeed. Waxaana warbixintan aynu si qoto dheer ugu dul istaagi doonaa xaqiiqooyinka dhabta ah ee ku duugan xaaladda maanta ka jirta magaalada Laascaanood. Laascaanood, xarunta gobolka Sool, 15kii sannadood ee u dambeeyey waxaa ka socday falal argagixiso oo beegsi u ahaa inay dilal qorshaysan ku fuliyaan siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo haldoor kale oo aaminsanaa qadiyadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga lahaa dilalkaasi ayaa ahaa sidii loo xanuujin lahaa shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee reer Somaliland, islamarkaasina ay ka dhalan lahayd isku dhac dhex mara shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dilalkan argagixiso ee lagu beegsaday tiro badan oo ka mid a mas-uuliyiintii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, haldoorkii gobolka iyo siyaasiyiintii kale ee gobolkaasi Sool ee reer Somaliland ayaa waxaa ugu dambeeyey dilkii ka dhacay magaalada Laascaanood 26kii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2022. Dilkaasi oo loo geystay siyaasi Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi, waxaana dilkaasi uu noqday dilkii sababta u ahaa rabshadihii iyo mudaharaadadii ka bilaabmay magaalada Laascaanood. Xasuusnow, rabshadaha ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa diiradda ku hayay dhammaanba aragtiyihii siyaasiga ahaa ee horeba ugu howlanaa burburinta iyo majaxaabinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana isla markiiba bilaabmay hurinta iyo xoojinta dareenkii shacabka, waxaana laga kaxeeyey sidii ay xaaladdu ahayd, islamarkaasina waxaa loo yeelay weji kale oo markaasi fursad siiyey dhammaanba cid kasta oo doonaysay inay mijaxaabiso qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dadaal weyn ka muujisay sidii ay xaaladaasi ugu soo celin lahayd nabadgelyo, islamarkaasina ay u dejin lahayd shacabka, loona gudageli lahaa in wax laga qabto dhibaatada keentay mudaharaadka shacabka. Hase yeeshee, markii xaaladaasi ay noqon weyday mid la xakameeyo, waxaa xukuumadda Somaliland ay door biday, iyadoo oo ka fogaanaysa in uu sii bato khasaaraha shacabka iyo ciidamada soo gaaraya, in ay dibadda uga saarto ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood ku sugnaa. Intaasi kadib, dhawaaqii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ahaa in isimada gobolka u dhashay ay yimaadaan dhammaanba magaalada Laascaanood waxa uu noqday mid xukuumadda Somaliland ay ku eegto indho wanaagsan, iyada oo filashada xukuumadduna ahayd in garaadada, shacabka iyo xukuumadduba ay si wada jira gacmaha isugu qabsadaan sidii xaaladda iyo xiisadda magaalada Laascaanood loo dejin lahaa, waxna looga qaban lahaa cabashada iyo dhibaatada ay shacabku tabanayaan. Waxaana bilaabmay in garaado doori ay magaalada Laascaanood si istabajooga u soo gaaraan.
Hase yeeshee, imaanshaha garaadada ee magaalada Laascaanood waxa ay sii hurisay xaaladda magaalada Laascaanood kadib soo gelitaankooda, astaamaha ay sitaan iyo hadallada ay ku dhawaaqayaan, kuwaasi oo saldhiga u ahaayeen laba qodob oo halis ku ahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo fagaarayaasha ay ka caddeeyeen, oo ahaa midnimo Soomaali weyn iyo dagaal ka dhan ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Soomaali kala go'aysaa ma jirto, waddankayagu ka go'i maayo Soomaaliya.
Muddada ay ku sugnaayeen garaadadu, shirkuna uu ka socday gudaha magaalada Laascaanood, xukuumadduna ay iska ilaalisay inay shirkaasi farageliso, waxay magaalada Laascaanood noqotay mid hubka uu kusoo qulqulayo, waxaana soo gelayay saacad kasta iyo wakhti kasta maleeshiyaad hubaysan, argagixiso, ciidamo hub kala duwan sita, kuwaasi oo ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya ee hormuudka ay ka tahay Puntland, kuwaasi oo kusoo qulqulayay gudaha magaalada.
Meesha aanu taagannahay waa taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood. Guud ahaanna waxa wey maaragtay nimanka cadowga ahaa waa laga sifeeyey. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa nimanka cadowga ee argagixisada SNM, waxaan u sheegaynaa inay maaragtay tani aysan ahayn meelihii waxa weye maaragtay dadkii la gumaystay ama hore loo gumaystay ama dib loo gumaysan doono inaysan ahayn. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa waxa weeye waxaanu ku diidnay gumaysi gaaladii aad addoommada u ahaydeen, aad u raacnaan jirteen, ee gurigaad u ahaydeen baanu u diidnay.
Laascaanood waxay aad marba marka ka dambaysay inta kasii daraysa muddada la sugayay in shirkaasi ay go'aamo ka soo baxaan. Hase yeeshee waxaa mar wada bilaabmay go'aamada ay gaadheen iyo weerarada lagu soo qaaday ciidamada qaranka Somaliland ee xeryaha magaalada Laascaanood, wasiiradii ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la laayay ilaaladoodii, waxaana uu ahaa dagaal ay cilaamiyeen inuu Somaliland ka dhan yahay. Arrintaasina waxaa muqraati u ahaa dhawaaqii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa in dagaalka la galo, taasi oo ahayd qorshe ay hore u gaadheen.
Ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala.
Raaxaysa, ku raaxaysa, ku raaxaysa, ku raaxaysa, waryaa ha socoto guriga, waryaa kaa kale ku soo daa ka habee.
Hoos dhig. Taalada ku baabi, taalada, taalada. Waka hadday ku dhacday, hadday ku dhacday. Ha. Waa ninkii jeegaha halkaas ka dagaalamaya. Halkaa qoriga afkiisa halkaa saaran.
Intaasi kadib magaalada Laascaanood waxaa si toosa uga bilaabmay in kooxahaasi kala duwan ee hubaysan ee magaalada Laascaanood soo galay ay si joogto ah weeraro ugu qaadaan fadhiisimada kala duwan ee ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay ka dheeraatay tallaabo kasta oo aan ka ahayn inay ciidamadu isdifaacaan.
Naguma adka annaga ciidanka qaran haddaan nahay inaan tallaabo ka qaadno oon ka saarno. Waxaan mushkiladda ay na haysataa waxa weyn, dadkii baanu danaynaynaa, magaaladii inay duntana waan diidanahay. Dadkuna waa dadkaygii, waxaan doonaynaa waa dad iyo dal. Kuwanise uma turayaane, waxay doonaan bay samaynayaan. Macnuhu maanta seba may ahaateen.
Sidoo kale waxaa barbar socotay in ay magaalada soo galaan jabhado kala duwan oo ka yimi meelo fara badan oo ka mid ah waddankaasi Soomaaliya, waxaana jabhadahaasi ay yihiin kuwo sumado kala duwan leh. Maalin walba waxaa muuqata in magaalada Laascaanood ay ku soo qulqulayaan kooxo hubaysan oo wata gaadiid gaashaaman iyo ciidamo tiro badan.
Annaga waxaan ku sugannahay maanta magaalo madaxdii gobolka Sool, Laascaano. Waxa weeye goobaha kanna waa goobo maanta dagaallo ka socdaan, una baahan in hiiladeeda iyo ummaddu ay dhaqaale iyo naf iyo maal kulliba ku bixiyaanin. Waxaana loo baahan yahay maanta in laga soo qayb galo lana yimaado. Imikana waxaan aad u codsanaynaa ummaddu maanta hiilo walaal waxaa u baahan Laascaano.
Magacayga Maxamed Mursal Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaynu joognaa diyaaraddii. Waxaanu nahay ciidankii Mudug ka soo gurmaday. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idin salaamayaa. Howlgal baanu u nimid meesha, isagiina sidii loogu talagalay baan u fulinay.
Halkan waxaan ku soo dhaweynay janankii Indha Yare iyo ciidamadiisii oo soo gaaray Laascaano maanta. Waxaan ugu baaqaynaa inta kaloo maqan iyo saraakiisha kaloo maqan inay soo gaaraan Laascaanood, kalana soo qayb galaan jihaadka ay kula jiraan cadowga Soomaalidiidka ah ee muddada dheer ku taamayey sida ay u kala goyn lahaayeen Soomaaliya.
Taasi waxa ay muujinaysaa qorshayaasha daxsoon ee loo soo maleegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu mijaxaabiyo. Waxaa muuqata in magaalada Laascaanood habeen iyo maalinba ay imanayaan saraakiil sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Soomaaliya, sida taliyaha lagu magacaabo Xijaar oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada booliska ee dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah duulaankaasi taliyihii hore ee ciidamada badda ee waddankaasi Soomaaliya. Haatan waxaa muuqda in habeen iyo maalinba ay socdaan Ciidamo kala duwan oo maleeshiyaad ah oo dhammaantoodba lagu baahinayo baraha bulshada, iyagoo isaga kala imanaya jiida aad uga fog gobolka Sool, kuwaasi oo aan la garanayn sababta iyo ujeeddada. Ha yeeshee, qorshaha haatan yaalla magaalada Laascaanood ayaa ah mid ka fog in Laascaanood oo keliya uu ku ekaado dagaal, sida ka muuqata dhawaaqa ka soo baxay maalmihii ugu dambeeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo sheegay marka Laascaanood ay hawsheeda dhammaystiraan in ay dagaallo horle ka bilaabi doonaan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo.
Insha Allah, kolay marba baa tallaaba la tallaabsanayaa. Hadalka inoogu horeysa waa Laascaanood iyo gobolka Sool ilaa la xoreeyo. Nimanka meesha joogaana ama cudud awoodeed haynagaga tagaan ama caqli kale haynaga tagaan oo hore loo waaye, waa ilaa inay og nagaadaan. Waa dagaalo badan bay naga joogaan oo weli ay ku sugan yihiin, oo Sanaag dhul badan oo aynu degna ayay joogaan oo gacanta ku jiraan. Saad ka wareysa, Ceerigaabo waa la wada degaa oo gees bay ka joogaan.